Anoo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahaya ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeeddaduna waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn inaan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaannu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Dinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha Hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo, iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Koonfur Galbeed biidni alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidni alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardargelino hawsha iyada ah. Waxaana jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaangeliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkana fursad qaali ah. Waxaan ka soo samaynay gobolka Banaadir oo ay si qurux badan u dhacday oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan biidni alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari. Waxaan u samayn doonaa golo deegaan keligood, ayaga golahooda dhexe oo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda 5 sano mandate ay haystaan insha Allahu tacaala. Laakiin diiwaangelin cusub aan ka bilaabi doonaa degmooyin kaloo dhowr ah Waqooyi Bari ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan inay yimaadaan deegaamada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari, oo xafiisyadoodii hore ay uga furteen qaarkood inay kuwa kalena furtaan oo yimaadaan. Waxaa wax fiican ah in already siyaasiyiintii iyo ururadii badankooda ay joogaan Koonfur Galbeed oo ay soo xaadireen maalmihii u dambeeyey. Kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira, campaignkiina bilaaba, soo gudbiya murashaxiintiina, isku daya inaad si fiican uga qayb qaadataan kuwa raba inay doorashadan aadan bidminal.